Waxaan joognaa magaalada Dhuusmareeb oo loo yaqaanay Daardheer. Bartamaha magaalada ayaan joognaa. Halkan waa masaajidka shabaqlaha ah oo ka mid ah masaajidada ugu caansan magaalada Dhuusmareeb. Halkan waxaa waaye baarkii Dhagacadde oo dadkii reer Dhuusmareebeedka asal ah ayaa fahmi kara. Waa santarkii magaalada. Inkastoo hadda magaalada dhismayaal socdaan, laakiin halkan waxaa ku yaalla xarumaha ay ku shaqey jirtay dowladda iyo xarumo kale. Halkaas waxaa inaga muuqda xarunta degmada ama maamulka degmada uu ku shaqeeyo. Dhowaan aargadaas ayaa halkani waa santarka magaalada, waana aargada dhowaan dowladda degmada Dhuusamareeb ee hirgeliday. Halkan waxaa ka socda mashaariicda shirkadda Buruuj ee ka wado magaalada Dhuusamareeb oo caasimada Galmudug ah, taasoo wax badan ka bedeli doonta muuqaalka magaalada Dhuusamareeb. Runtii magaalada Dhuusamareeb waa magaalo qadiimi ah, laakiin dagaaladii iyo burburkii dowladnimada Soomaaliya ayaa dhibaato fara badan u gaarsiiyey. Hadda waxaa socda mashaariicyo kala duwan. Hadda waxaa socda mashaariicyo kala duwan oo ka mid yahay jidka iyo eeraboorka magaalada Dhuusamareeb oo wax badan ka bedeli doona muuqaalka magaalada Dhuusamareeb. Bartamaha magaalada ayaan maraynaa, xarunta degmada. Bartamaha magaalada Dhuusamareeb oo caasimadda. Halkan waa magaalada Dhuusmareeb, bartamaheeda ayaan soconaa. Mashaariicda inkastoo boor badan magaalada ka dhacayo, laakiin haddana mashruuca waddada dhismaha weli ma soo gaarin bartamaha magaalada, oo waxa uu ku egyahay agagaarka madaxtooyada Galmudug oo ku yaala xaafadda Hodan. Halkani waa Baar Bangeele oo ka mid ah goobaha ugu caansan ee magaalada Dhuusmareeb oo bartamaha Dhuusmareeb ku jirta. Inkastoo dhismahani la bedelo oo dhismo cusub, haddana waa dhismayaasha qadiimiga ee magaalada Dhuusmareeb ku yaala oo ay dadku aad u garanayaan. Halkan waa waddadii aadaysay BCQ. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa waddadan wadada Cardoofe. Waa caan, waxayna ku dhammaanaysaa qiyaastii 1 kilomitir waayo. Waa waddooyinka ugu dambeeya ee dowladda Galmudug ay ka hirgeliday magaalada caasimadda ah ee Dhuusmareeb. Halkan waa shaqaalaha shirkadda Bruj oo ku howlan inay sameeyaan biyo mareennada magaalada caasimadda ee Dhuusmareeb, taasoo muhiim u ah horumarka caasimadda magaalada Dhuusmareeb oo burbur ka soo kabanaysa muddo ka badan 30 sano.